Waxaa iskaga fiirisaa waxyaabaha aad ku isticmaalaysid serumta indhaha. Tusaale, hadda serumtan aan gacanta ku hayo peptide waaye. Kuma isticmaali kartid vitamin C, kuma isticmaali kari retinol, kuma isticmaali kari lactic acid, kuma isticmaali kari. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin wacnaato galab, subax, duhur, casar. Asxaabta la joogtay iyo koyga cusub, waxaad le dhammaantiin qalfara kusoo dhawaada. Waxaa si qaas usoo dhaweynaya asxaab fara badan oo igu soo biirtay, waa idinku faraxsanahay. Soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaya, ma fahanteen? Hadday taa marka ugu horeyso channelkii kaasoo horbaxo, kaa codsanaya inaad subscribe ka taabatid, sidoo kale suulka aad taabatid, nagu soo biirtid, naga mid noqotid. Bacda salaam, maanta waxaa waaye maalinteeni isqurxinta, ma fahanteen? Maalin dhaxas waxaan kasoo hadlay lactic acid, sida loo isticmaalo iyo qaabka loo isticmaalo iyo waxa ay tarto iyo waxyaabaha lagu isticmaalo. Aad wixii o dhan kasoo hadlay anoo idin sharxay lactic acid. Marka waxaan rabaa inaan kaga jawaabo commentigan iyo sidoo kale commentigan iyo commentigan iyo commentiyaal kaloo fara badan aan rabaa inaan kaga jawaabo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sharaxo serumta indhaha oo hadda abaayada commentigeeda soo qaadanayay ee isoo weydiisay iyo tan anigaa isticmaalo, farqiga u dhexeeyo iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo qaabka loo isticmaalo iyo waxa ay taraan, ma fahanteen? Soo markay intaa marka aan bilaabin mawduuceena ama isqurxinta intaan bilaabin, waxaa idin wadaa dugsi aa ka wada faa-ideysan doontiin dhammaantiin. Dugsigaasoo ay ka wada faa-ideysan karaan qof yar iyo qof weyn, khaasatan ilmaha lagu barayo hingaada, farbarka, ducooyin, qur-aankan lagu xifdisiinayo qaab online ahaan. Dugsigaas uu wax kugu barayo. Dugsigaas wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, waxaa la Alhuda Qur-aan Center. Linkiga ama meesha aa kala xiriiraysid waxaa kusoo dhigi doona videogan hoostiisa. Waxaa rajeynaya inaad ka wada faa-ideysan doontaan dhammaantiin. Qof yar iyo qof weynna ma lahan, qof kasta oo rabo inuu ka faa-ideysto uu ka faa-ideysan karaa, ma fahanteen? Hadda marka wax hore usii gelaynaa qeybteeni isqurxinta. Serumtan abaayay soo weydiisay waa serumta indhaha. Tan hadda ani aan gacanta ku hayane waa serumta indhaha. Labada serum waa isku mid, laakiin shaqooyinka ay qabtaana kala duwan. Soo marka waxaan rabaa maanta inaan idiin sharaxo sida abaayada iga codsatay, inaad labadan serum farqiga u dhexeeyo aa idiin sheego iyo siday wax u kala qabtaan. Su-aalihiini ay iga soo weydiiseen serumta hore aan soo sameeyey lactic acid, iyadana inaan inkaga jawaabo, ma fahatay? Commentayaasha aan soo qaatay kamid tahay maanta. Serumta waxaa la multi peptide eye serum. Tanna magaceeda ujeedeen. Labada serum inta idin soo saara waa arkaysiin, ma fahateen? Marka lacag ahaan xataa marka la dhaho, tanaa qaalisa. Tan abaaya ay soo weydiisay meesha 10 euro ka tahay, tan waxaa waaye 35 euro. Lacag ahaan xataa isku mid maaha, way ku kala duwan yihiin. Sida ay waxqabad u kala duwan yihiin ay manidan u kala duwan tahay. Kafayeyna waxaa lagu talagalay dadka dhafro ee indhaha madmadooga, dhafarka, daalka ee baabi'isa. Serumta kafayeyna abaaya isoo weydiisay intaasay qabataa: madmadooga, dhafarka, daalka loogu talagalay. Meesha tan loogu talagalay dhafarkaas iyo madmadoogaas iyo daalkaas iyo stresska, macnaha stress waxaa ku wadaa macnaha indhaha godka ku jiro oo xoog stresska uga muuqdo, daalan oo dee dhafrayo godka ku jiro, godkaasay ka bi'inaysaa. Sidoo kale waxaa jira indha soo bararaa jiro, ayadana bararkaasay kaa baabi'inaysaa. Sidoo kale waxaa jira adigoo da' gaarin inay indhaha hoostooda ku duuduubmaan, ayada duuduubkaasay kaa baabi'inaysaa, sababtoo collagena ka buuxo way kaa baabi'inaysaa. Macnaha intaasoo shaqay qabataa. Daas waaye marka u kala duwanta. Tan meeshay hal shaq qabato, madow bas lagu talagalay, tan waxaasoo dhan ay qabataa: bararka, godka, duuduubka, sidoo kale madmadooga, dhafarka. Marka maadaamay waxqabadkood kala duwan tahay, si haddaa idin sheegaba, lacagteedan way kala duwan tahay. Tan meesha 10 euro ka tahay ee kafiyeyna, tan waxay ka tahay 35 euro, sababtoo ah waxqabadkooda badan. Dadka inta badan waa iska stressan yihiin, waa iska dhafarsan yihiin, waa isla sheekaystaan habeenkii, ma fahante? Indhaha godgalo, indhaha bararo, indhaha hoostooda wax kasta noqdo. Soo marka tan shaqooyin badan ay qabataa peptide, that's why peptide ay qaali u tahay. Tanne that's why hal shaqa qabato, dhafarka bas ay tahay, indhaha madmadooga bas ay tahay, that's why iyadana 10 euro u tahay. Sidoo kale serumta rag iyo dumar way isticmaali karaan. Haddaa taa nin rage oo shaqeeya oo shaqadiisa badan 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 badan, oo habeenka dhan soo jeedo, oo habeenka shifta shaqeeya, maalintii jiifo, sidoo kale serumta way ka anfacaysaa. Hydration, indhaha hoostooda hydration ay siinaysaa, ma fahanteen? Soo marka waxyaaba waxaa jiro lagu isticmaalo, waxyaaba aan lagu isticmaalna jiro. Waxaa si fiican iskaga fiirisaa, si fiican waxaa iskaga fiirisaa Waxyaabaha aa ku isticmaalaysid serumta indhaha. Tusaale, hadda serumtan aan gacanta ku hayo peptide waaye. Kuma isticmaali kartid vitamin C, kuma isticmaali kari retinol, kuma isticmaali kari lactic acid, kuma isticmaali kari niacinamide. Ya waa ku isticmaali karaa hyaluron, ya waa ku isticmaali karaa. Marka waxyaabahaas aan lagu isticmaali karin iska ilaali. Waa inaad si fiican u Google gareysaa markaa serumta indhaha aad soo gadanaysid, ama caffeine ha ahaato ama tan hadda gacanta ka hayo multi peptide eye serumtaas ha ahaato. Soo waxyaabaha lagu isticmaala serumyada kale waa la kala ilaaliyaa, kala ilaali. Okay, tan hadda waa idin sheegayaa. Ana tanaa isticmaala, caffeine ma isticmaalo. Tan ana vitamin C kuma isticmaalo, retinol kuma isticmaalo, lactic acid kuma isticmaalo, intaasba kuma isticmaalo, waa iska ilaaliya. Ma fahan? Su-aalihiina kale marka oo ah, "Nasriinay, lactic acid vitamin C ma lagu isticmaali karaa?" Maya, lactic acid vitamin C laguma isticmaali karo, retinol laguma isticmaali karo, niacinamide waa lagu isticmaali karaa saa idin sheegay, hyaluron waa lagu isticmaali karaa. Laakiin idin dhahay, lactic acid waxay ku fiican tahay inaa ayada iyo moisturizer bes aa isticmaashid, sababtoo ah markaad ama niacinamide ama hyaluron aa ku dhex isticmaashid, yacni waxqabadkeeda ma ogaanaysid. Laakiin waxqabadkeeda ogaanaysaa marka aa ayada keligeeda isticmaashid. Wejigaa soo nadiifinaysaa, serumta lactic acidga marsanaysaa, and then moisturizer ka dul marsana, waana ku seexane. Ma fahanteen? Saasay ku fiican tahay. Vitamin C iyo waxay kale inaa lagu marsanay ku fiican tahay ayada iyo kareenka markaas wejigaaga naasibay, midkuu doona ha ahaado. Aniga kareenka idina wadaag La Roche-Posay ahaa. Su-aashiina kale waxay ahayd, intaan lactic wejiga marsano ma iska dhaqeena? May. Intaa wejiga soo dhaqdid oo lactic marsatid, waxaa marsanaysaa moisturizerka markaas wejigaaga naasibay, kareenka markaas wejigaaga naasibay aa marsane, waa ku seexanay, ma dhaqaysid. Subax markaa soo dhaqdid aa wejiga aa soo kacid, subax markaa soo dhaqdid kulaha, subax markaa soo kacdid aa wejiga iska dhaqee, undan waxaa marsanaysaa kareenka qoraxda. Marba haddaa skin care aa marsatid habeenkii oo Ordinary ah, wuxuu rabaa ahaado, waxaa aada u fiican inaa kareen qorax la-aan aadan bixin. Qasab kareen qorax inaa marsatid. Ma fahatid? Insha Allah waxa aan kaga soo sameyn doonaa skin careka habeenka aan sameysanayo. Hadda ani habeen waa video waa duubayo, waa soo sameeyey. Habeenka markaa sameynayo video aan kaga soo sameyn doonaa, saa u sameynayo, qaabka u sameynayo. Habeen waxaan sameeyaa lactic, habeen retinol, habeen waxaan sameysta ani. Ma fahanti? Waa idiin soo geli doonaa insha skin careka habeenkii, sidoo kale skin careka subaxi, kulli adi waxna insha Allah waa idiin soo geli doonaa anoo sameynayo qaabka loo isticmaalo iyo qaabka loo sameeyo. Sidoo kale qofkaas waxaa fiican inuu yaqaano moisturizerka maqaarkiisa naasibaad. Anigoo kale La Roche-Posay waxaa idinkula wadaagay, aniga xasaasiyan qabaa, maqaar oo xasaas aan leeyahay macnaa. Ma fahateen? That's why shirkadaas La Roche-Posay waxaa soo saaray dhakhtarka maqaarka. Maadaama xasaasiyan leeyahay, moisturizerkaasa marka aniga isticmaalaa. Haddaa lactic isticmaalaya, moisturizerkaasa ku isticmaalaa. Haddaan routine kale aan sameysanayo maalintii, moisturizerkaasa ku isticmaalaa. Insha Allah maalinta skin careka aan sameeyo iyo habeenka skin careka aan sameeyo way ii kala soocan yihiin. Wax dhan anigoo sameynayo waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Ma fahanteen? Soo marka muhiimad waxaa waaya inaad moisturizer maqaarkaaga naasibo aada haysatid. Marka waxaa rajanaya inaa fahanteen dhammaanteed, lacticna inaa fahanteen inay keligeed in la isticmaalo ay fiican tahay. Lactic waxaa ku isticmaal, lactic acid waxaa ku isticmaalina wejiga nadiifi, ayada mari, undan karee marse, udan seexo bas. Lactic wax inaa ku isticmaalin, natiijo degdega arkaysaa. Lactic haarahan waa baabi'isaa, retinol haaraha way baabi'isaa, niacinamide haaraha way baabi'isaa, shinena way leedahay. Ma fahanteen? Insha Allah kuwaas kalena waa video laga soo sameyn doonaa. Soo marka waxaan rajeynaya hadda caawa inaa fahanteen peptides serumta indhaha iyo lactic su-aalaha iga soo weydiiseen. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad soo barofeysid skincareka Ordinary. Ani waa jeclahay, waa ku haystaa, weliba waa jeclahay. Ma fahanti? Aad waa ugu haystaa, 6 bilooda ku jiraa. Wejigayga wuu isbedelay, waxyaabo badan oo iska bedelay wejigayga, weliba waa ku faraxsanaa. Ma fahanti? So adiga wax ilaa soo baroobay. Haddaa luqluqyaas kale iyo qasqas iyo aa ku jirtay afaaraas calaajam dheh. Ma fahanti? Tan wejigaa ma haleynayso, beri wejigaa difati kama gaarsiinayso, wax dhiba kuma geysanayso. Si dabiici oo nadiifa wejigaada qurux kaaga dhigay. Haddaa rabta iska madoobow, madow ah hadaa rabta, laakiin si qurux badan, dhalaal qurux badan oo midab qurux badan oo ku yeelay. Laakiin inaad maqaarka iska qaadid Oo birina wejigaaga oo ka shalaysid waaye waxa aa marsanaysid. Laakiin tan wax ku cadeynaa maha, wax ku dhibaateynaa maha. Haddaa iska daysid, haddaa marsatid igaal, marka adoo midabkaada dhaadhashto lagu qaatay intaa maqaarka iska fiiqi lahayd, ma fahamtid? Soo marka skin carekaan soo baroobay anaad 6 bilooda ku jiraa. Markasta waa idin sheeg sheegaya, because sababta waa jeclahay, waa jeclahay, ma fahamtid? Waa idin sheeg sheegay, that's why, ma fahmaysiin? Soo marka idinka waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidaysteen. Kheyr adin rajeynaa. Haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo bir, like-ta, subscribe-ka, dhankaas oo dhan naga dhis. Waxaad leeyahay video lama kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.